Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay xuska maalinta haweenka adduunka oo ay soo agaasitay Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland. Halkudhiga sanadkan lagu xuseeyey 2026 ayaa halxidhaalo looga dhigay xoojinta helitaanka cadaalad loo siman yahay, iyadoo mudnaanta la siinayo haweenka iyo hablaha. Haddaba waxaa halkaasi hadal laga soo jeediyey agaasimaha waaxda lamaanaha ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Muune Ciise, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Mudane Cabdishakuur, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Xuskan oo ah xuska maalinta caalamiga ee haweenka, taasoo wasaaraddu sanad kasta soo qabanqaabiso, sanadkan wuxuu kaga duwan yahay iyadoo xoogga loo saarayo xoojinta helitaanka cadaalad loo sameeyo, iyadoo mudnaan la siinayo hablaha iyo haweenka. Waxaan aada sanadkan ay xoog u saarnay xagga shuruucda, maadaama haweenku cadaalad say u helaan ay u baahan yihiin shuruuc ay helaan fudeydyo sidai cadaalad u heli lahaayeen, hadday tahay xeerka kufsiga iyo hadday tahay FGM iyo sidoo kale kootadii. Ayaynu insha Allah doorka ayaynu sanadkan aynu xooga saari doonaa. Wasaaraddu iyadoo dardar gelinaysa waxay halkan ay kula wadaagi doontaa xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo guurtida inay xeerkii FGM iyo xeerkii kufsigaba iyagu ay nooga jawaabaan halkuu marayo, iyo sidoo kale kootadii haweenka, maadaama doorashooyinkii ay fooda inagu soo hayaan, ilaa haddana aanay jirin wax kooto ay haweenku sanadka doorashada ku gelayaan.
Runtii Somaliland waxay horumar ay ku gaari kartaa Somaliland ay ka wada qayb qaadanayaan horumarkeeda rag iyo dumarba. Sanadkan halkudhigii aynu qaadanay waa in la helo cadaalad, cadaalad loo siman yahay rag iyo dumarba. Marka anigu qodobka aan ku koobnaan doonaa un waxa weeyaan waxyaalaha furaha u noqon karaa inay dumarku cadaalad helaan. Waxa ugu horeeya in la helo shuruuc dumarka ka caawinaysa inay xuquuqdoodii helaan. Waa sababta maanta halkan aynu ugu casuunay ciddii shuruucdaasi fulin lahayd iyo hay-adihii sharci dejinta. Shuruucdaasi waxa ugu horeeya, sidii la sheegay, oo in badan Somaliland ku rafanayay, xeerkii kufsiga oo aada moodo inuu ku dhow yahay inuu ku dhex dhinto hay-adaha kala duwan ee dowladda oo imika la yaala golaha guurtida.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano, wasiirka qorshaynta, musharaxiin iyo sidoo kale u doodayaal dhanka xuquuqda haweenka, kuwaas oo isdultaagay muhiimadda ay maalintani u leedahay guud ahaanba haweenka, gaar ahaana haweenka Somaliland.
Waxaan arkayaa muddadii yareyd imka sanada ee aan ordayey golaha baarlamaanka, haween aad aad u tiro weyn oo tiro badan ayaa garab istaagay, i taageeray, share gareeyay boostiyadayda, oo ka arkaya hiil badan. Taasi farxad bay intoo waxaan dareemayaa caqabadihii badnaa ee la sheegayna soo khafiifayaan. Maanta haweenka su-aal baan weydiinayaa: ma haween baynu geysan karanaa golaha? Su-aasha nafteeda mar baan weydiiya waa taa: maydalata inaynaan geysan karin haween golaha wakiilada? Waan geysan karaynaa. Waxa weeyaan fartiina idin haysa qarankan inaanu qayb ka noqono.
Ee runtii la dagaalamaya tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta in la sameeyo. Xeerka kufsiga runtii la hadal qaaday, runtii xeerkaasi waa xeer runtii loo baahan yahay, laakiin waa inuu noqdo xeer runtii shareecada waafaqsan, dastuurkeenna waafaqsan, mataqaanaa standardskii iyo xuquuqalisaadkii caalamigana waafaqsan.
Haweenka halka ay maanta taagan yihiin, shuruucda aynu u baahannahay, maxay inaga hortaagan? 30 sano sanad walba waxaynu ka hadalnaa mawduuc isku mida, waxaynu ka hadalnaa gudniinka fircooniga, waxaynu ka hadalnaa kufsiga, waxaynu ka hadalnaa kootada. Wax laga bedelaa marnaba haddana ma jiraan. Mar walba baahida waynu ka hadlayna. Dhinaca caafimaadka markaad eegto, waynu ka hadlaynaa mar walba hooyadii dhibaatada ay mudanayso, weli wax isbedel ma hayno. Maxaa haddaba inagu keenaya arrimihii haweenka Somaliland? Ma waxay noqdeen sheeko la dhegeysto, lasoo bandhiga, la dhegeysto, halkaa lagu dhaafo?
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo afmeertay oo halkaasi hadalka jeedisay wasiirka shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Milgo Maxamed Sambalooshe, waxaana ka mid ah hadalladeedii.
Caawa Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku sidii ay u xusi jirtay ee aadka u ballaadhay umay xusin, sababtoo ah duruufaha dalkeena ka taagan ee ah abaaraha iyo dhibaatada haysata dadkeenna oo aynu la qaadanayno inagoo tana xusayna. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay kasoo jebiyo abaarta. Dhammaantiinna inaad u ducaysaan idinka rajaynayo.